Maanta magaalada Dolow ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Luuq. Shirka oo socday muddo 20 cisho ah ayaa ujeedkiisu ahaa in xal waaro laga gaaro colaadaha ka jira deegaanadaasi. Inta uu shirka socday waxaa la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan, waxaana maanta la soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in colaadaasi si buuxda loo soo afjaro. Shirka waxaa furay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ex xildhibaan Bood, halka war-saxaafadeedka shirka ka soo baxay uu akhriyey xubin ka mid ah guddiga. Beelaha walaalaha ah ee heshiiska dib u heshiisiinta galay ayaa goobta ka hadlay, ayagoo muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin heshiiska la gaaray, islamarkaana ballan qaaday in ay ka shaqayn doonaan adkeynta nabadda iyo wada noolaanshaha. Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa dhankiisa bogaadiyey dhinacyada galay heshiisyada, kuwaas uu ku tilmaamay inay tahay go'aan qaadasho geesinimo leh, nabadduna qayb weyn ka bedeli doonto. Waxaa shirka goobjoog ahaa inta uu socday xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo xildhibaano heer isteeda, waxayna dhankooda bogaadiyeen taageereenna shirkaasi qodobada ka soo baxay. Gabagabada shirka, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka, isagoo ugu baaqay dhinacyada heshiiska galay in ay ka dhabeeyaan nabadda la qaatay, islamarkaana wax kasta oo keeni karo dibna u soo celin karo colaadda.
Ee ka jira degmadan Doolow ee dadka beelaha walaalaha loo ku diriray u garqaadahayey, shaqadoodii iyo hawshoodii weli waa ay socotaa, ma dhammaanin, ma joogsanin. Ma rabno warqadaha la qoray oo waa la kala tegey inaan dhahan. Annagu guddigan meelo fogfog buu rabaa inuu tago, inuu Luuq taguu rabaa, Yurkud inuu taguu rabaa, ilaa maa nabad waarto oo saldhigato ay gaaraanna inay meel aadaan iyo inay kala tagaan midnaba qorshaysno. Waan tegi doonnaa meel walbo, waxa ka jiro oo dhabtaana waa ka daba tegaynaa. Soomaaliya waxaa dilay dad inta toddobaad meel la iskugu keeno warqada loo kala qoro lagu kala tago maaha. Guddigan waa ka beddelan yahay. Guddigan wuxuu isku dhaarsaday hawshaa inuu soo gebagabeeyo ilaa meesha ugu dambayso. Intaana waa idin sheegahayaa.
Arrintan waa idiin ducaynaynaa, inaga dhammeeya candhuuftiinna gadaal u dhaqa. Adinkii intaad matelayseen meeshayna huri doonin waa in nabad lagu wada noolaadee. Ilahay talada ha noo toosiyo. Ilaahay baa awoodda leh, annaga awood ma lihin. Wixii wanaagsan Ilaahay ha nagu ilhaamiyo, qalbigagana Allah isu soo duma. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaan.
Qof kastoo meeshan fadhiyo islaama waxaan ku salaamaya magaca islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii laga hadli lahaa horaa loo yiri, waa la hadlay, rag fara badan baa hadlay, si wanaagsan bay u hadleen, ilaa khudbadii hore oo dadka lagu baraarujinayey ilaa hadda u dambeysay, qof walba iyo nabadoonnada dadka ay wakiilada ka kala hayeen, qof walba wakiil looga dhigay. Qof kastoo hadlay, wixii laga hadli lahaa oo muhiimka ah oo dhan waa laga hadlay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa markood u mahad celinaya, Ilahay baa mahad iska leh. Sidoo kale sheekha magaalada ugu weyn waan u mahad celinaya isaga nafsadiisa, maxaa yeelay safar buu ahaa markii hawshan ay bilaabanaysay. Macalin Xasan, Ilahay khayra siiyo, isagaan ka codsanay sheekha intuu noo celin karo inuu celiyo, maxaa yeelay haddaysan culummada meesha ku jirin oo kitaabka Ilaahay aan marar badan la iska baraarujin, wax fara badan baa halaabay. Ragga arrintan salka u dhigo, xildhibaanada ay qayb ka yihiin iyo guddoomiye Anjaax iyo rag kaloo fara badan oo meeshan wada fadhiya oo libaax iyo xildhibaanada federaalka nooga imaaday dhammaantood. Sidii aniga aan aaminsanahayna, dadkan ehel baan wadana kulli, qolo ka mid anaa ka mid, anaa ka mid aw. Wax caqabadoo fara badan oo meesha ka jira ma jiraan. Abshirtana Allahna waafajiyo, idinkana wanaag baa in dardaarmaya hadduu Ilaah raado. Aad baad u mahadsantihiin meesha imaadeen.